Ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Marka maxay ka dhigantay bal kelmadda uu isticmaalay ah mara yar baa la samaystay?
Kelmadda waxay tusinaysaa yani taxqiir uu xaqirayo dowladnimadii. Wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah, waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aanu odhanin, yowmin ayaamna aan laga maqal ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin uu dalkan u hayo aan laga maqal. Waxaa kaloo isla arkaya wadaad ka mid a wadaadada oo wadaadada markaa dalka iska weyneysiiyey, ummadda iska weyneysiiyey, oo wadaadada qaar badan baa waxaa galay kibir baa galay, waxay iska dhigaan rag caalami ah bay iska dhigaan.
Waa yaa ka mid ah culimada?
Marka waan macruuf oo la yaqaanaayo, wadaado weyno magac lahoo yani waxa weye la wada garanay, laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray arrin tusinaya arrinta ah xataa dadka badankoogu dadka dalkan la jeclay ay ku tuhunsan inuu ah inuu dowladnimada Somaliland markaasi ogolayn oo dowladnimada Somaliland aanu raalli ka ahayn, ayaa dadka dalkan la jecleeyaa badankoogu ku tuhunsan yihiin. Tiibuu baa ka soo baxdayo waar waa la garanayaa rag mucaaridka cusub yaa ka dayay, waxa weeyaan ka dayay yaa mucaarada ka dayay. Dhegeysa Soomaalku waxaa kaga baxaya halkaas sidaan soo gulaaday ka degdeg ha degdegi.
Haye, kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa Sharmaarko Cumar. Sheekh Cabdilaahi Ciido ka mid ah culimada dalka nala joogna soo booqday. Bal Sheekh Cabdilaahi, dhowaan waxaa soo baxaya muran udhexeeya habka loo xusaya 18 Meyga ama munaasabadda 18 Meyga. Culimadii qaar baa leh ha laga masaxo tawxiidka oo inta dabaaldegu socdo magaca Allah laga reebo calanka, halka qaarkoodna ay leeyihiin waa muhiim oo waa dastuur qaran. Bal sheekh soo dhawow, aragti nooceed ka qabta arrimaha?
Asalba caalamka shayga la yidhaahdaa shareecada islaamka markaasi kama hor imanayo in dowladuhu ay caalam samaystaan, oo de nabigeena suubanaa nabi raxma nabi hudaaba markaasi caalam waa samaystay, oo markaas sunna Nabi Maxamed alayhi salaatu ku sugan iyo kutub taariikhba ku sugan. Marka yani waxa weeye dadkii aasaasay ee Ilaahay sabab uga dhigay dowladdani 91-kii, yani waxa weye markaan la soo noqonay dowladnimadani 60-kii, markaa aynu fool erinay ee jar ka tuurnay, lasoo noqoshay lala soo noqday, waxaa dadkii aasaasay dalkani yani waxa weeye Ilaahay waafajiyey inay kelima tawxiid ku qoraan, iyagoo markaa muujinaya islaamnimadooda iyo dowladnimadoodu inay tahay dowladoodu inay dowlad islaama tahay, iyagoo muujinaya. Intaan ogahaynaa calan kelima tawxiid ku qoran tahay, waxaan anu garanayaa calankeena iyo calanka dowladda markaa Sacuudiga ayay ku qoran tahay kelima tawxiid laa ilaha illa Allah. Marka waxaanu wada saaray dhammaantiin wada ilaalino, maadaama calankii ay ku qoran tahay kelmadii cadiimka ayadee weyneed ku qoran tahay, calanka waa in la ilaaliyaa oo aad iyo loo xurmeeyaa, oo wax kastoo meelka dhac ku ah waa in laga ilaaliyaa. Taasi waa qodob weeyi. Qodobka labaadna wuxuu yahay yani waxa dadka ka hadlay, qaar waxay ka hadlayeen uun kelmad tawxiid ha la ilaaliyo, waana dee waajib sharciya oo dee waa wanaag dadka ay farayeen, oo marka in la safran ay tahay inaan kelmad tawxiid ilaalinaa oo aan xaq dhowrnaa. Qaar markaasi waxbay ku darsadeen oo qaarkood weerar ay madaxda ku qaadeen oo xagga madaxweynaha iyo markaa qaar ay weerareen, oo xataa yidhahdeen waxa masaajidna noo furine, xumaantaada naga qabsiyo. Waxay markaa hadalla caynkaas ay adeegsadeen qaarkood.
Yaa ka mid ah culimada madaxweynaha eedeysay ee le masaajida noo furna?
Marley waxaa masaajid noo furin waxaa lahaa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Kaariye la yidhaahdo, ayaa waxaan arkay isagoo leh waxba masaajidna ha noo furin kule madaxweynaha. Taasna markaa waa xurmad darro iyo shar markaasi akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo weeye. Wixii jirun baa laga hadlayaa, ee munkara waa laga hadlayaa. Macruuf uu sameeyey madaxweynuhuna la odhan maayo dee haddii xataa uu khalad sameynayo, khalad baad samaysay, macruuf iyo wanaagka samaynta la odhan maayo waa khalad taasi. Waxaa kaloo isla arkaya wadaad ka mid a wadaadada oo wadaadada markaa dalka iska weyneysiiyey, ummadda iska weyneysiiyey, oo wadaadada qaar badan baa waxaa galay kibir baa galay, waxay iska dhigaan rag caalami ah bay iska dhigaan.
Waa yaa ka mid ah culimada?
Marka waan macruuf oo la yaqaanaayo, wadaado weyno magac lahoo yani waxa weye la wada garanayo.
Way Sheekh Cabdilaahi, dad bayna daawanaya, ummad bayna daawanayso, culimo iyo caamo leh. Bal culimada aad leedahay ummadda iska weynaysiisa ayoo kibir baa ku jira, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkii markaa aadka uga hadlayey ee masalada markaa dee tawxiidka calanka ku qorana ka hadlayay, wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah. Waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aanu odhanin, yowmin ayaamna aan laga maqal ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin uu dalkan u hayo aan laga maqal. Ninkaasi markaasi kelmad tawxiid ha la ilaaliyo wuu ku saxsanaayo, waan ku taageeraynaa, oo dee culimmadii kale ka hadlaysa buu ka mid yahay. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray arrin tusinaya.
Arrinta ah xataa dadka badankoogu, dadka dalkan la jeclaya ku tuhunsan inuu ah inaanu dowladnimada Somaliland markaasi ogolayn oo dowladnimada Somaliland aanu raalli ka ahayn ayaa dadka dalkan la jecleeyaa badankoogu ku tuhunsan yihiin. Tiibuu baa ka soo baxdayoo yani intuu halkuu keliya ku egaana war calan kelmadan tawxiid hala ilaaliyo ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay wuu yidhi, mara yar baa la samaystay wuu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Marka maxay ka dhigantay bal kelmadda uu isticmaalay ah mara yar baa la samaystay?
Kelmadda waxay tusinaysaa yani taxqiir uu xaqiirayo dowladnimadii, waayo calanku shareecadiisa horta kama hormarsaan ku sheegay. Waa tala waqtigaynu joogna casriga ana wuxuu ka mid noqday calanku shicaar min shacaa'ir duwal, wuxuu ka mid noqday shacaa'irta dowladuhu leeyihiin buu ka mid noqday. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay maan diiday, maxay baan diiday baa layidhi. Marka erey caynkaasaa jiray. Marka kelimada ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo, ha la qadariyo kuma haysano. Culimada kulu kelmadii taayada oo dee cidna kuma haysato. Waxa weeye waa waajib sharci in la ilaaliyo. Ee waxaanu ku haysanaa yasida uu yasayo, yasida xaqiraada u hadlay baa markaa lagu haystaa. Marka waxaan leenahay war dadkan waxba ma dheeridin, dhegeyso, in ha iga degdegin Sharmaarko. Waxaan leeyahay wadaado badan oo xarakaadka yani wax horjoogyaal u ah, warudiimeedada horjoogyaal u ah oo iscaalamiyeeya, war inta xataa Soomaali ma dhaafsiisanid oo luqaday ku hadla waa luqad loo kalo, waxa weeye qoomiyaddaas Soomaaliyeed waxaan wax dhaafsiisan cid wax uma sheegaan, haddana waxay iska dhigaan niman caalami oo caalamka oo dhan culimo way iska dhigaan. Marka waxaan leeyahay war kibirka iska daaya, ummaddiinan wixii wanaagsan ee aad taqaanaan u sheega, wixii ay ku khaldan yihiinna ka waaniya. Haddaad doonaysaa in la maqlana oo ummaddan wax iska dhegaysatana, markaad gaar ahaan arrimaha dowladda ka hadlaysaanna, bar dowladnimada Somaliland difaaca, oo dowladnimadu waa minadiine, waa waajib sharciye. Bal dadka kula dareen noqda xagga dowladnimo. Horta nimaan laba dareen ahaynba ummaddii oo dowladnimada ummaddan say u qiimeynaysa, u qadarinaysa, u ilaalinaysa, aan u ilaalinayn isagu oo isagu kala jeclaynba inay jirto iyo inay duntoba kala jeclayn. Yani waxa weeye dadku hadalkiisa waa dhibsanayaan. Marka waxaan leeyahay taa waan baraarujinayaa. Kow, dalkan Ilaahay subxana wa tacala baa jirsiiyey, duwalka caalamku ka mid yahay, sida dalo dowladaha kale u jiraan buu u jiraa. Waana ummadda, waana waxa weeye dowladnimaduna waa shay macruuf oo diinta ka mid ah, ummadda la ilaalin lahay. Taasina waan ku baraarujinaya. Waxaan kaloo ku baraarujinaya waa dee dhammaantood intii hadashay oo dhammaan isku daro. Waxaan leeyahay gaabis baa idinku jira xagga kelmad tawxiid. Kelmad tawxiid uma baahna maalin 18 May la idhaa la hadlo, uma baahna oo buuqii 18 May iyo hadalkii kelmadda laga hadlayay uun ay saacaan oo ummadda laga dhigo laba is haysta, intii 18 May xusaysay iyo intii waxa weeye kelmad tawxiid ka hadlaysay, laa ilaha illa Allah ka hadlaysayoo aad moodo inay isku yihiin, yani wax cagsi isku yihiin oo ay iska soo horjeedaan. In sidaa loo sureeyo maaha. Waxay u baahan tahay ummaddan kelmad tawxiid in mar walba ummadda lagala hadlo oo weynadeeda, ixtiraamkeega, xuquuqdeeda, shuruuddeeda, muqtadayaadkeega. Yani waxa weye waa in ummadda la faraa inay kelmadda la weyneeyo, inay kelmadda weyn tahay, qiimo leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay kelmaddani. Waa in mar walba ummadda loo sheegaa oo ummadda laga dhaadhiciyaa.
Way Sheekh Cabdilaahi.
Haddii maalinta 18 May mikrofoonka la qaato, dadkii waxa u sawiranayaan in 18 May la diidan yahay, in dalkiiba Somaliland la diidan yahay.
Way Sheekh Cabdilaahi
Marka waxaa leeyahay intaad sawirkaa bixin lahaydeen, war maalin 18 May la idhaa mikrofoonada qaadanine, maalin walba iyo habeen walba masaajidda aad joogtaan iyo social media ka hadla oo kelmaddan iyo xurmadeeda iyo ilaaladeeda ummadda u sheegaan leenahay. Taasi waa mid. Mid qodobka soo dhawaan waxay tahay, horta ummad waxaan nahay isku mid ah, shacab iyo madax, wadaad iyo walaale, ummad isku mid nahay. Waxaan nahay muslimiin baan nahay, isku diina, isku dal baynu nahay, isku maslaxaynu nahay, isku dan baan nahay. Waa in dhinaca wada jeedo. Laba arrimoodba waa in lagu dadaalo: inaan dalkan la yasin oon la yaraysanin, oon dalkan loo arag yani waxa weeye waxaan waxba ka waxa weeye ahayn aan loo arag, iyo in kelmad tawxiid la ilaaliyo. Marka waa in iswaafajinaa, war calankeeniina seen u ilaashanaa, kelmadii tawxiid, kelmad tawxiid oo kelmadii rabbiyana seen u ilaalinaa, in la sinaan weeye bes. Saaweed dhowr jeer waxaa laga hadlay oo iminka kow aan ahayn oo la yidhi war ma wixii calani weynee meel la surayo amba gidaar lagu xidhayo amba gawaari la saarayo ee dee ilaashamaya, mise calaamadaa yaryar ee dee baaca mushtarkee la tuuraya ee dee caruurta iyo ubadka intay qaataan tuurayaan, xashiishka lagu tuurayo, meel walba lagu tuurayo. Waxaa la soo jeediyey dhowr jeer oo hore, iminku maaha, waqtigiisi Ilaahan xasuustaa, Allah u naxariistee, waqtigii Muuse taliya waan xasuustaa. Waxaa la yidhi war bal caalamada inta iibka ah ee ganacsi loogu talagalay, waxa weeye maalmaha 18 May la daabacayo, ha laga reebaa la yidhi kelmadda.
Iyadoo kelmaddii xurmeyn la xurmeynayo. Kow, taasi waa ra'yi wanaagsan. Waxaa kaloo la odhan karaa gebigaba war ma wixii gabaadhida aynu saarayno aynu guryaha ku dhisanayno mise waxyaabaha la daadinayo? War wixii la daadinayo ee hadhow toole kelmaddii ihaano ku noqonaya habeen la iska taagay dee. Waa kow, waa la odhan karaa, iyadna waa macno la odhan karo. Dadka qaar baaba markii xataa dee maanta arrinkaa waxaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada ayaa ka hadlay oo yidhi waxaan amar siinaynaa amba aan faraynaa sharikaadka daabaca calamada ee Dhiin may daabaca inay calamada yaryar ka reebaan kelmad tawxiid.
Inay ka reebaan.
Waa sax weeye, waa xal dee. Macnaheegu maaha calankii Somaliland leela laga masax, macnaheegu maaha taasi. Dadka qaar waxa u sawireenba, qaar mucaaraday ka dayenbaba, waxaan mucaarada laga dayn baa jira dee. Haddaad kelmad tawxiid laa ilaaha illa mucaarada ka daydo waa ayaan daro. Adigu balkeen seebaa kelmaddii loo ilaaliyaa? Hataa kama hadlo, ma odhan war sidaa maahee, sidana ka wanaagsan la yeelo.
Oo kuma markaa?
Waar waa la garanayaa rag mucaaridka cusub yaa ka dayay, waxa weeyaan ka dayay yaa mucaarada ka dayay. Dhegeysa Soomaaliku waxaan kaga baxayaa halkaas sidaan soo gunaanadaya, degdeg ha degdeg. Waxaan ku soo gunaanadayaa waar kelmadu tawxiid ha la ilaaliyo, mucaarado ma gasho. Marka waxaan leenahay talada anugu shakhsiyan wax ka dhow garan maayo in la yidhaahdo war calaamadaa yaryaree dee la tuurayo ee aan hadhow la ilaalinaynin kelmad tawxiid ha laga reebo, ceeb maaha. Calankii Somaliland meel lagama dhicino dee, boqolaal kale ku taalla kelmad tawxiid oo calankii waxa weeye dee wasaaradaha yaallay amba guryaheena yaallay amba waxa weeyaan dee way noogu taallaa. Marka taa macnaheedu maa calanka ha laga masaxo. Qaar baa u sawiray baa in la yidhi ha laga masaxo kelmad tawxiid, calanka kelmad tawxiid ma lama odhan. Marka haddaad diidan tahay intaa kooban in maalmaha la daabacayo la iibinayo in laga reebo, haddaad diidan tahay dee intaan ku egow dadka hawansan la odhanin calankii Somaliland baa la yidhi kelmad tawxiid ha laga reebo, lama odhan.
Waay Sheekh Cabdillahi, haddii aan su-aal ku weydiiyo, bal culimadan kasoo horjeesatay in calanka tawxiidka lagu xardho, ma bal ma kooxo gaara baayo isku tiima iyagu? Maxayse ka aaminsan yihiin qarnimadii jiritaanka Somaliland?
Taa waa kuu sheegay oo afraad waxaa jirta xarakaad ka tirsan oo wadaadada xarakaadka ka tirsan amba ururdiimeedada ka tirsanoo iyagu markaa ay ku jirto wax la dhaha qowmiya Soomaaliya xataa ku jirto oo yani waxa weeyaan jaahiliya, yani waa qabyaaladii oo weynuun ya waa qabyaalad qowmiya. Waxay moodayaan diin bay moodayaan. Qowmiyaddu diin maaha, qowmiyaddu waxa weeye min aljaahiliya wey, waa qabyaalad bay la mid tahay. Marka waxa weye dowladnimada ayaa qiimo leh oo min addiina. Marka qowmiyadda Soomaaliyeed tusaale soo qaato dee dowladda ka qiimo badan. Haddaan dowlad jirin Soomaali qiimo yeelan maysaba.
Marka waxaad leeyahay Sheekh Mustafa wuxuu aaminsan yahay jiritaankii dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed.
Warlay isaga iyo waxa la Hal maalo waxaan u arkayba waqtigiina barray noolaan moogta ina barray soo gaadhin.
oo hadda ma aaminsan Somaliland. Siyaad Barre.
Haa, waqti ninkii rajiimkii dee Ilaahay diintiisa la dagaalamay ee dee diinta Ilaahay yidhi waa khunuus khanaas ku sheegay ee yidhi waa laydku waad ka shubaynaa yidhi bal yidhi diinta isaga 50% Nabi Maxamed nool baa la bedelay, 50kii kale maanta la bedelay yidhi ee shuuciyadda u dirirayay waqtigaasay noolaayeen. Deedna tii baad mooday inuu sawiran tahay oo mar kastoo khalad dowladdu ay ka hadlayaan ina barma meel soo dhiganayaan baba. War waxaan leeyahay dowladahan maanta ama Somaliland noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, iyana barashaqo iskuma laha. Dowladihii shuuciga ahaa ee shuuciyadda qaatay ee kufriyey iyo dowladaha muslimiinta ah, waayo madaxdoodu yashhaduuna laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, yusalluun wayasuumuun wayatasaddaquun, yani waxa weye waa madax muslimiina inala tukanaysa, inala soomaysa, inala salaadaysa. Marka khaladka ay galeen unbaa la odhanayaa waxaas waa khalad, laakiin in la barbar dhigo ninkii aad garanayso waa dulmi weeyaan.
Way Sheekh Cabdilaahi Ciidow, ugu dambeyntii waxaa soo dhow maalintii 18 Meeye ku asteysneed lasoo noqoshay madax banaanida Somaliland. Bal guud ahaan shacabka reer Somaliland, caalim weyn baa tahay oo kamid ah culimada dalka, maxay tahay fariintaad u diraysaa ee ah u diyaargarowga 18 May?
Wallay waxaan farayaa dadka reer Somaliland dhammaantood, dowladnimadeenna iyo diinteenna aan ilaashano waa kow. Waxaan ku ilaashano wixii Ilaahayna faro la nimaadno, wixii Ilaahay noo diiday oo aan ka dheeraano. Dowladnimada waxaan ku ilaashan karnaa maanta 34 jirsatay Somaliland wixii Ilaahayna faray inaan la nimaadno, wixii Ilahay noo diiday ka dheeraano. Haddaynaan taa la iman oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na faray la iman weyno, wixii Ilaahay noo diidana ka dheeraan weyno, xataa dowladnima inooma ilaashamayso. Waayo dowlado maanta caalamka inaga awood badnaa xagga military ahaan, dhaqaale ahaan, inaga da'weynaa, la aqoonsanaa, maanta dubay. Marka waxaan leeyahay kibirka la iska ilaaliyo.
Kibirka waa lagu kufaa, waa lagu jabaa. Kibirku waxbaa lagu necab yahay. Marka Ilahay nimco ku siiyo inaad kibirta ma banaano. Marka waxaa leeyahay dhammaanteen, wadaad iyo waranle, xaakim iyo maxkuum, han kibirka iska ilaalino. Kow, waxaa kaloo leenahay wax alla wixii macaasiya dunuuba han iska ilaalino oon ka fogaano. Macaasida iyo dunuubtu Somaliland waxba u tari mayso. Marka waxaan leenahay dhammaan dunuubta iyo macaasida ha laga dheeraado. Hadday noqoto dulmaano la tunto, hadday noqoto heese iyo markaasi waxa weeyaan la qaado, hadday noqoto rag iyo dumar isdhex gala, munkaraadka iyo mukhaalafaadkaasi wax allo waxay noo tarin ma jirto, waxayna yeelaan mooyaane diinteenna, dalkeenna, bal Ilahay bay ka cadhaysiinayaan. Marka wax Rabbi ka cadhaysiinaya han ka dheeraano, dalkeena iyo diinteenna aan ilaashano. Waxa weeye dhinacan hanu wada jeedno. Waxa weeye yaynaan noqon dad cadow isku ah iyagoo isku maqan, ha noqono dad walaalo ah oo isku maqan oon isku maqnayn. Innaga Ilahay wuxuu na farayaa sharciga Ilaahay subxana wataala, Ilahay sharciisa nagu faray inaan noqono dad markay wada joogna walaaltinimo ku wada jooga, markay maqan yihiinna walaaltinimo ku wada kala maqan, oon iscolaadinayn, isxaasidaynin, isxumaynaynin. Waxa weeye taasaan markaa ku baaqayaa inay marka shacabka reer Somaliland dowladnimadooda ilaashadaan, ku ilaashadaanna wax kastoo mashruuca oo Ilahay sharcigeeyay ku ilaashadaan, kana ilaaliyaan wax kasta oo Ilaahay subxana wataala inoo diiday oo Ilaahay cadhogelinaysa oon sharcigii Rabi inoo soo dejiyey aan ku bannaanayn. Taasi amnigana ha la ilaaliyo, oo waqtiyada xafladaha la dhigayana waxaa inta badan ka faa'iidaysan kara cadowga dalkan iyo ummaddani. Markaa ha la soo wada jeedo dhammaanna, bilays ha la wada noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wadaadiyo waranle, bilays amnigooga meel uga soo jeeday, dowladnimadooda, diintooda noqono. Taasaan farayaa. Ilah baan ku weydiisanaya biasmaa'il xusna sifaati alculaa, Ilaahi subxaana wa tacaala diinteena iyo dalkeenna ba inoo ilaaliyo. Fitanka wixii muuqday, wixii qarsoon baa laynaga ilaaliyo. Madaxda Ilahay towfiiqda waafajiyo, wixii Ilahay raalli ka yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waafajiyo, wixii xumaan iyo dunuubna Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo, innaga iyagaba inaga ilaaliyo. Dad isku qalbiya oo Ilaahay dartiis ku jecel Ilaahay naga dhigo.
Oo tahay daawadeel, intaas waxaa nooga waraysi gaar ah oo xarunta guud ee telefishinka Sahan TV magaalada Hargeysa kula yeelanay Sheekh Cabdilaahi Ciid oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekh, waad mahadsan tahay waqtigaad noo soo hortay.